Degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa maanta ka qayb galay xafladda furitaanka cusbitaalka degmada Boocame. Xafladaasi soo qabanqaabiyeen bulshada deegaankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta cusbitaalka degmada Boocame iyo weliba odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo si mug iyo miisaan loo soo dhaweeyey.
Waxaanu maanta ku sugannahay cusbitaalka degmada Boocame oo aan baryahanba ku howlanayn furitaankiisa, annagoo haddana baxda caafimaadka nahay iyo guddoomiyaha iyo Caaqil Cabdirasaaq iyo aanu dad badan aanu hawshan in badan aanu wadnay. Dawo naloo ka soo dhiibay oo naloo ka soo dhiibay meesha la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, isuduwaha gobolka Sool noo soo dhiibay, cusbitaalka gobolka Sool naloo ka soo dhiibay ayaanu maanta soo gaadhsiinay oo ku furnay. Waa dawadii ugu horreysay ee lagu furo cusbitaalka. Wax dawo ah oo hore oo soo gaadhay ma jiraan ama lagu furay hadda ka hor. Marka cusbitaalka awal inpatient iyo outpatient toona ma uusan lahayn, laakiin haddeer wixii laga bilaabo maanta wuxuu yeelanayaa inpatient iyo outpatient ba uu yeelanayaa.
Waxaanu mahadda koowaad Ilaah baale, laakiin mahadda labaad waxaanu siinaynaa waxyaqaan iyo mas-uuliyiin.
Uu furan yahay cusbitaalkii oo la furay, wasaaradaha noo soo maamulay iyo wasaaradda caafimaadka ayaan mahad u celinaya, maadaama maanta cusbitaalkii naloo furay.
Waxaanu nahay odayaashii guurtida ahayd ee reer Boocame. Maanta halka waxaa naloo ku keenay daawo ay wadaan guddoomiyihii Faarax Cali Maxamed iyo nabadoon Cabdirisaaq Axmed Cilmi. Cusbatalka inta qabyadaa naloo dhiso, fadhiga aa ka kacdaan, ninna aydaan nagu hadlayn, degmadaasaanu nahay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaanu u mahad celinaynaa shacabka ballaadhan ee reer Boocame furitaanka cusbitaalka degmada Boocame aan u kala hadhin maanta waan u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa tiimka caafimaadka, dhalinyarada rag iyo gabdhaba leh, iyana waanu mahad celinaynaa. Runtii annagu hawsha tan in badan baanu kusoo jirnay, aniga iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil iyo guddoomiye Faarax, in badan baanu kusoo jirnay, waanu kusoo guulinay insha Allah. Waxaanu u mahad celinaynaa isuduwaha gobolka Sool ee Somaliland, Biile Xaaji Maxamuud. Isuduwuhu hawl weyn buu ka qaatay hawsha tan, isagaa soo gaadhsiiyey daawadan in la keeno Boocame.
Maayarka degmada Boocame ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in isagoo isla halkaasna ku wareejiyay daweyna wasaaradda caafimaadku ugu tala gashay dadka deegaankaasi.
Goobtan aad arkaysaan waa farmashigii isbitaalka degmada Boocame. Waa hawshii o dhan waa soo dhammaynay, odayaasha way ka hadleen. Waxaanu hadda wareejinaynaa dawadii uu isuduwaha gobolka Laascaanood uu noo soo dhiibay si aanu degmada u gaadhsiinno ee maamuli lahaa Ismaaciil Yaasiin. Waxaanu wareejinaynaa dawadaada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.